الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu maa jaa'a fi saa'imi yaqii, wuxuu u baab yahay wixii ku yimid qofkii soomanaa oo matagay. Qofkii soomanaa oo matagay wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Yacni soonkiisa ma burayaa mase ma burayo haddii uu matago isagoo sooman? Wabisanad ila alimaam Abi Cabdillaahi Moxamed ibn Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Yacla wa Muxamed ibna Cubaydin Aطanaafisiy. Waa laba walaalo ah, ku saddexaadna waatuu jiray Cumar la yidhaahdo, saddexduba waa saddex walaalo ah, Yaclaa wa Muxamed wa Cumar, alaaatu min alxufaad oo abnaa'u Cubayd Aطanaafisi. Annahuma qaala xadaana Moxamed bn Isxaaq can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Marzuuq qaala samictu. Laakiin sida saxda ah, inkastoo samictu uu yidhi, ma uusan ka maqlin. Waxaana u dhaxeeya nin ayaa u dhaxeeya oo la yidhahdo Xanash Assancaani. Xanash Assancaani ayaa u dhaxeeya. Hadda sanadkan waa inqidaac baa ku jira oo bayna Yaziid ibn Abi baxaan ilaa bayna Abi Marzuuq iyo Fadaala ayaa lagu dhex jiraa. Marka aduu calaa kulli xaal, marka xadiidkuna waxa weeyaan marka tasriix hadda uu caddeeyo uu yidhi samictu uu yidhina waa wahma min bacdi ruwaat, waxba kaba uusan maqlin. Qaala marka waxa weyaan marka ninka meesha ku jira waxa weye waa Xanash Asancaani wa huwa hiqatun. Qaala samictu Fadaalatan Cubayd Alansaari radi allahu canhu yuxadith ana nabiya sala allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, calayhim, saxaabta dushooda ayuu ku soo baxay, fii yowmin, maalin buu ku soo baxay, yoomkaasoo kaana yasuumuhu, nabigu ku sooma u ahaa. Maalin uu nabigu soomi jiray ayuu ku soo baxay saxaabta dushooda. Fadacaa, markaasuu nabigu wuxuu u yeertay biinaa'in, weel ayuu u weel oo biyo ku jiraan u yeertay, fashariba, wuu cabay. Faqulnaa, waxaa dhahnay, yaa rasuula Allah, inna haada yowmunkani waa maalin yoomka kunta tasuumu ku soomaad ahayd, maanta waa maalin aad soomi jirtay. Qaala wuxuu yidhi: ajal, waa sax, maantaoo kale waa soomi jiray, walaakinii qi'tu, laakiin waan matagay buu yidhi, laakiin waa aan matagay buu yidhi. Marka waa saas. Marka xadiidkuna waa xadiiun xasanun wey, ilaa Maxamed bin Isxaaq oo isagu xasan xadiidaba markuu samaac caddeeyo, samcan hadda waa caddeeyo, waxa weeyaan waa Imaam Axmed ibn Xambal oo xadiidka wariyey ayuu ka inuu maqlay xadiidkan Yaziid ibn Abi Xabiib oo ku tilmaamay. Wabili qaala xadaanaa Cubaydullahi bni Cabdilkariim wa Abu Zurcat Araazi ninkii ahaa, annahu qaala xadaanaa Xakam ibn Muusa Alqandari annahu qaala xadaanaa Ciise bn Yunus xaa. Wabili qaala xadaanaa Cubaydullah, Cubaydullahi naftiisa, Cubaydullahi Cabdikariimkii, qaala xadaanaa Caliy bni Xuseyn, Caliy bni Xasan ibni Sulaymaan Abushacthaa, waa ragga Muslim, annahu qaala xadaanaa Xafs bnu Qiyaas jamiican, waa Xafs bnu Qiyaas iyo Ciise bnu Yuunus, can Hishaam bni Xasaan Alqarduusi ninkii ahaa, can Ibni Siriin, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can ilnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man daracahu alqayu, qofka matagu soo dhaafo, xoogu ku soo dhaafay matagii, matagiya bimacnaa waa ka qaalib noqday oo wuu soo dhaafay, man daracahu alqayu falaa qadaa calayh, qadaa dushiisa ma ahanin. Waman istaqaa, laakiin qofka ismatajiya, fa calayhi alqadaa, qadaya dushiisa ah. Laakiin qofka ismatajiya waxaa dushiisa ah qadaa. Haddii qofku ismatajiyo soonku waa ka buraya, laakiin hadduu matago, matagu oo soo dhaafo, soonkiisa ma burayo. Waman istaqaa'a fa calayhi alqadaa. Xadiiskuna saxiixun wey. Baabu maa jaa'a fi siwaak, caday wixii ku baab yahay, walkuxl iyo indhakuul lisaa'imi, qofka sooman ma indhakuulanaya mase cadaysanaya? Wabili qaala xadaana Cuthmaan bn Maxamed bn Abi Shayba annu qaala xadaana Abu Ismaaciil Almu'adib Alurduni Waa mashhuuru bikunyatihi, waa saduuquna. Can Mujaalid ibn Saciid, can Ishacbiyi, can Masruuq, can Caaisha radi allahu canha qaalat: qaala rasuul lah sal allahu alay wasalam: min khayri khisaali saa'im, qofka saa'imka ah khisaalkiisa iyo qaybihiisa, bimacnaa sifaatkiisa, midda ugu khayrka badani asiwaaku, caday wey. Asiwaaku waa caday buy. Xadiidku laakiin waa daciif, saad soo ogaatayba, min ajli Mujaalid ayuu u yahay. Wabili qaala xadaanaa Abutaqiy Hishaam bn Cabdilmalik Alximsi, isaguna waa saduuqun rubama wahim, annahu qaala xadaanaa Baqiyatu bn Waliid, ninkii ahaa Baqiyatu ibn Alwaliid, annahu qaala xadaanaa Zubaydiy. Zubaydigan waxaad mooddaa sidii la yaqaanay inuu yahay yacni Maxamed ibn Waliid, maxaa la yidhahdaa Maxamed ibn Haashim ibn Abilwaliid, maxaad maarata Alximsi inuu yahay ayaad mooddaa. Ma ahana ninkaa isaga ma aha, waa nin ay maanta isku nisbe ay yihiin. Marka kan waxaa la yidhahdaa Saciid bin Cabdiljabaar Abu Cuthmaan Alximsiy, waa daciifan weeyaan. Wa kaana Jariirun yukadibuh, Jariir ibnu Cabdilxamiid isagu waa kadaabooba dhihi jirayba. Marka calaa kulli xaal, marka waa saas. Ma aha Zubaydigii iqaha ahaa oo Zuhri wax ka warinayey, ma aha kaasi, nin iqaho weyn ayuu ahaa. Can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: iktaxala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wahuwa saa'im. Rasuulka Ilaahi baa indhakuushay isagoo sooman ayuu indhakuushay. Marka xadiidkan laakiin waa xadiid oo daciif ah. Baabu maa jaaa fi alxijaamati lisaa'im, istoobid ayuu u baabiyey qofka sooman ma istoobaya mase istoobi maayo. Baabu maa jaaa fi alxijaamati, qofka sooman hadduu istoobo ma ka buriyaa soomkiisii mase ka buri maayo wey. Wabili qaala xadaana Ayuub bn Muxamedin Raqiy wa Daawuud ibnu Rushayd, raggaas waa rag wanaagsan iyagu, annahuma qaala xadaana Mucamar ibnu Sulaymaan Annakhaciyu Abu Cabdillaah Alraqiyu alhiqatu alfaadil, annu qaala xadaana Cabdullahi bni Bishr, Cabdullahi bn Bishr Alraqiyu isagana alqaadi, ikhtalafa fiihi qowlu Ibnu Maciin, Yaxya ibn Maciin qowlkiisa waa iskhilaafay iyo wabnu Xibbaan labadaba, Ibnu Xibbaan iyo Yaxya ibnu Maciin labaduba marna waa tawhiiqeen, marna waa tadciifiyeena loo jeedaa. Qaala Abu Zurcata waannasaa'i: laa ba'sa bihi. Marka aduu calaa kulli xaal, qaarna wuxuu yidhi Zuhri hadduu wax ka wariyo dacfi baa ku jira, hadduu Zuhri uusan wax ka warin ee nin kale ka wariyana wax dhibaata ma laha. Saasna waxaa yidhi Abubakr Albazaar ayaa sidaa yidhi. Marka wuxuu yidhi huwa daciifun fi zuhriyi khaasa, laakiin fii hayri zuhriyi waxa dhiba haddaana Zuhri ka uusan warin. Hadda wuxuu ka wariyey can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi sal allahu alيh wasalam: afdara alxaajimu waalmaxjuum ayuu yidhi. Afdara alxaajimu, xaajimkii, yani ninkii qofkii xaajimka kii wax toobay, maxaa la yidhahdaa, waa afuray, waalmaxjuum iyo kii la toobay labaduba, kii la toobay iyo kii wax toobay labaduba way afureen buu yidhi. Marka waa saas wey. Marka calaa kulli xaal, hadda xadiidkana xaggee cilaa ku jirta? Cabdillahi bn Bishr ninkan la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Acmash waxba kama uusan maqlin, inqidaacaasaa ku jira, inqidaacaas ayaa ku jira. Marka riwaayadani waa riwaaya daciifa, laakiin xadiidka matnigiisa waa matni la yaqaano oo haabit oo saxiix ah, laakiin riwaayadani sababta dacfigeedana waa garatay. Wabili qaala xadaana Axmed bnu Yuusuf Asulamiy anhu qaala xadaana Cubaydullah bn Muusa, ninkii ah wey, Cubaydullah bn Muusa Baadaan, anhu qaala akhbaranaa Shaybaan bn Cabdiraxmaan can Yaxya bn Abi Kathiir anhu qaala xadaanii Abu Qilaaba ana Abaa Asmaa Alraxbi Camru Marsid wato xadaahu can Thawbaan radi allahu canhu Annahu qaala samictu الnabiya sala allahu alay wasalam yaquulu afdara alxaajimu waalmaxjuum. Kii la toobay kii wax toobay labaduba afureen. Xadiiskuna saxiixun wey. Matnigan waa matn macruufa oo la garanayo oo jamaaca min asaxaaba ay wariyeen. Wa biisnaadihi sanadkaas can Abi Qilaabata annahu akhbarahu ana Shadaad ibna Aws, Shadaad ibna Aws radi allahu canhu, baynamaa huwa yamshi, isaga oo socda maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam bilbaqiic, famara calaa rajulin, nin ayuu maray. Nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo baqiic socda ayuu nin soo maray, rajulkoo yaxtajibu istoobaya, bacdamaa madaa, markuu tegey kabacdi, min ashahri 18 leyla, 18 habeen markay bishii ka dhimanta, markay ka tagtay oo 12 habeen ay ka harsan tahay ayuu nin istoobaya soo maray. Faqaala rasul lahi sal allahu alay wasalam afdara alxaajimu waalmaxjuum ayuu soo maray. Xadiidka hadda cillo kale kuma jirto, laakiin waxaa la yidhi Abu Qilaaba lam yasmac min Shadaad ibni Aws, kama usan maqlin, inqidaaca ku jira. Laakiin xadiidka maxaad maaragtay Abu Daawuud ayaa wariyey, inqidaacaasna waa uu ka nabadgalay, wax inqidaaca kuma jiraan. Oo markuu wariyey wuxuu yidhi Abulashcas Shuraaxiil ibnu Aadah can Shadaad ibni Aws, halkaas inqidaacaas ku baxay. Markaas xadiidka calaa kulli xaal waa xadiid saxiix ah. Wabili qaala xadaana Caliy bni Muxamed annahu qaala xadaana Muxamed bn Fudayl can Yaziid bni Abi Ziyaad, waa Yaziid ibni Abi Ziyaad ninka ahaa Alhaashimiyu mowlaahum, daciifna ahaa, shiicada ka mid ahaa, can Miqsam can Ibni Cabaasin radi allahu canhum, Miqsam ibni Bujra can Ibni Cabaasin radi allahu canhum anhu qaal ixtajaba rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam wahuwa saa'im, wahuwa saa'imun muxrimun. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa istoobay isagoo sooman oo muxrimna ah ayuu istoobay. Xadiidkani waa daciif min ajli Yaziid ibni Abi Ziyaad, laakiin xadiidka nabigu inuu istoobay waa wax sugan oo dhab ah oo jira. Axaadiista nabigu inuu istoobay oo la istoobi karo iyo inuu ruqseeyey intaba aad u fara badan yahay, aad u fara badan yahay xadiidka Ibn Cabbaas iyo keyrkiiba oo nabiga ixtajama rasuul lah sal lla alay slam huwa muxrim. Nabiga sala allahu alay slam ayaa istoobay isagoo muxrim ah ayuu istoobay, iyo ixtajama rasuul lah sal alla alay wahuwa saa'im, isagoo soomana waa istoobay. Marka intuba waa jiraan. Baabu maa jaa fi lqublati lisaa'im. Calaa kulli xaal marka sida Imaam Shaafici uu leeyahay waxaa weeyaan in lagu afuro soomka qofka hadduu istoobo isagoo sooma, inuu afuridiis waxaa ka dambeeyey nabiga sala allahu alay wasalam inuu istoobay isaga oo sooman, inuu soomay isagoo sooman inuu maxaa la yidhahdaa istoobay ayaa ka dambeysay. Markaas maxaad maaragtay waa mansuukh. Qaarna waxay leeyihiin afdaara waxaa loo jeedaa afdar alxaajim walmaxjuum, macnaheedu waxa weye ma aha soonka ayaa buraye eh, bimacnaa halis ayaa inuu qofku afuro, ilaa markuu istoobo isagoo sooman dhiigbaxa iman kara, inuu dhiig badan ka yimaado, inuu daciifo, inuu wadaa'iftii soom ka soo bixi waayo, saas inuu afurka ku yimaadaa dhici karta. Baabu maa jaaa fi lqublati lisaa'im. Baabu maa jaaa wixii baab yahay fii jawaazi alqublati, yani qublada bannaanaanshaheeda, lisaa'imi qofka sooman qubladiisu inay bannaan tahay oo wax dhunkan karo naagtiisii inuu dhunkan karo isagoo sooman, isagoo sooman inuu naagtiisa dhunkan karo. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Cabdullahi bnu Jaraax annama qaala xadaana Abulaxwas Salaam can Ziyaad bn Cilaaqa can Camr bn Maymuun can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yuqabilu, nabiga ku dhunkaday u ahaa fii shahri sawmi, bisha soomka nabiga sala allahu alayh wasalam waxa weeyaan waa dhunka jira xaaskiisa. Marka dhunkashadu soonka ma burinayso. Hadduu ninku naagtiisa dhunkado ama uu taabto waxba ma burinayso, laakiin mar waa xaaraam, marna waa karaahiya, marna wax dhibaata ma laha. Haddii dhunkashadani shahwadiisa ay dhaqaajinayso, shahwadiisa hadday ku dhaqaaqayso, markaas maxaad maaratay oo qofkii yacni maxaad maaratay ay markaas waa mamnuuc, xaaraam.
Haddii aysan dhaqaajinaynin waxaa weeyaan waa, laakiin oo maxaad maaragtay inay yani ilaa dhaqaaqa naftiisa kala duwanay oo bilaawyadiisa iyo waxa weye waa makruuhay noqonaysaa. Haddii kalena waxba dhibaataa ma laha, lianna nabigaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas wey. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yuqabilu fii shahri sawm. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Caliyun Mushir can Cubaydillaahi can Ilqaasim can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuulu lahi sala allahu alay wasalam yuqabilu huwa saa'im. Wa ayukum la waa intaas qofku yidhahdaa aniguna xaaskayga ayaan dhunkanaya, waa dhunkanaya nin walbaaba inuu yidhaahdo. Markaasay u wedigaysa Caaisha radiallahu canha, waa sax, nabigu waa dhunkan jiray, laakiin wa ayukum kiinee ayaa yamliku hananaya irbahu xaajadiisa kamaa kaana rasuulu lahi sala allahu alay wasalam yamliku irbah, sida nabiga sala allahu alay wasalam xaajadiisa uu u milkinayoo kale. Irbahu marka la yidhaahdo iyo arabahu labadaba waa lagu dabdiyaa. Irbahu haddaad tidhaahdid iyo arabahu, qaar waxay leeyihiin irbahu waxaa loo jeedaa bimacnaa xubinkiisa, xubintiisa yaa xubintiisa milkin kara siduu nabigu u milkinayay sala allahu alayh wasalam. Markaas wa ayukum yamliku irbahu kama kaana rasuulu llahi sala allah alay yamliku irbahu, laakiin irbahu xaajadiisa la yidhaahdo, arabahu wa irbahu labadaba maxaad maaragtay in la yidhaahdo waa xaajadiisa, iyada taasa ka fiicanba. Bimacnaa waxaa weeye nabiga sala allahu alay wasalam kaana amlaka annaasi liamrih, amarkiisa nabigu midka dadkao dhan ugu milki badanayo, falaa yukhshaa calayhi maa yukhshaa calaa gayrih. Dadka kale waxaa looga cabsanaya nabiga loogama cabsanaynin, oo min an yaxuuma xawla alxima, seeraha gaararkiisa inuu maxaa la yidhahdaa inuu wareego. Warka marka Caaisha radiallahu canha waxa weeye macnaa kalaami Caaishata radiallahu canha annahu yanbagii lakum, rag haddaad tihiin waxaa idiin habboon alixtiraazu can alqubla, walaa tatawahamuu min anfusikum, naftiina haka tuhmina annakum milu nabiyi sala allahu alayh wasalam fi istibaaxatiha, liannahu yamliku nafsahu waya'manu alwuquuca, wuquucna waa ka nabadgelaya fii qublatin yatawalladu minha inzaalun aw shahwatun aw hayajaanu nafsin, ama nafka ciddeedii iyo naxwu dalik, wa antum laa ta'manuuna dalik, adigu laakiin aamin kama tihdin. Marka fadariiqukum alinkifaafu canha, jidkiin waxa weeyaan inaad ka joogsataan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bni Muxamed annahuma qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Muslim can Shutayr bni Shakr, wa Muslim hada waa Muslim Subayx Abuduxa ninkii ahaa, can Shutayr bni Shakal can Xafsata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yuqabilu wahuwa saa'im, nabiga ayaa dhunkan jiray isaga oo sooman. Oo xadiidka Muslim ayaa soo saaray xadiidkanna. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Fadl bn Dukayn Abu Nucaym can Israa'iil can Zayd bni Jubayr can Abi Yaziid Adini, Abu Yaziid Adini can Maymuunata mawlaati nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga waa la weydiiyey, can rajulin, nin ayaa la weydiiyey, rajulkuu qabala imra'atahu, naagtiisa dhunkaday, wahumaa xaal labadoodina saa'iman, qad afdara ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi qad afdara. Lakin xadiidkani waa daciif, lianna ninkaa la yidhaha Abu Yaziid Addinni ninkaasi waa nin majhuul ah. Nin marka haddii qofka hadduu majhuul yahay xadiidkaasi waa daciif. Baabu maa jaa fi lmubaasharati lisaa'im, fi lmubaasharati, mubaasharada waxa ku yimid ayuu baab yahay, fii xukmi almubaashara lisaa'im, waa ninka oo naagtiisii tataabta, xaaskiisa ayuu tataabanaya isagoo sooman, maxaa ka bannaan, maxaase bannaanayn? Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Ismaaciil bni Culaya can Ibni Cawn can Ibraahim Annakhaci annahu qaala dakhala alaswadu, Aswad baa galay, wa Masruuqun calaa Caaishata radi allahu canha, Caaisha u soo galeen. Faqaala waxay dhaheen kaana rasuul lah sal allahu alay wasalam yubaashiru, kaana rasuul lah, rasuulka ilahi ma aha, rasuul lah sal lla alay yubaashiru wa huwa saa'im, isagoo sooma nabigu sala allahu alayh wasalam xaaskiisa ma la baashiri jiray, ma tataaban jiray? Qaala waxay tiri kaana yafcalu, Wa kaana amlakakum, kaan idinkugu milkinta badan buu ahaa, liirbihi, xaajadiisa. Xaajadiisa midka uu idinkugu milkin badan ayuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaa adinkoon xaajadiina milkinaysaan oo idiin bannaanta, wax dhibaata ma laha. Haddii kale hadda ka joogsada. Marka waa saas wey, waa xadiis saxiixaynka. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Khaalid bn Cabdillaah Alwaasitiy, waa matruuku alxadiis, annahu qaala xadaثana abi Khaalid Alwaasiti can Caطaa'i bni Saa'ib can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaal: rukhisa lilkabiiri, ka weyn waxaa loo ruqseeyey kabiirkii asaa'imi ee soomanaa, fi lmubaasharati, wa kuriha lishaab, ka dhallinyaradana waa loo kahday. Qofka weyn oo shaybka ah waa loo ruqseeyey inuu naagtiisa taataabto, liannu isaga shahwadiisu kici mayso. Shahwadiisu kici, qofka duqa ah shahwadiisu ma kacayso, laakiin qofka yar waa loo diiday buu yidhi. Marka hadda xadiidkan muxuu yahay? Wuxuu rukhisa, laakiin oo nabiga u ruqseeyey, ilaa waa la ruqseeyey, yaa wax ruqseeyey? Nabiga sala allahu alayh wasalam. Laakiin xadiidkan wuxuu ka sugnaaday Ibnu Cabbaas radiallahu canhu, duruq fara badan ayuu uga sugnaaday. Marka waa saxiix, waa saxiix min qowli Ibni Cabbaas wa fatwaahu. Fatwada Ibni Cabbaas iyo maxaa la yidhahdaa qowlkiisaba sax ayuu ku yahay. Marka waa saas wey. Marka waa sugan yahay calaa kulli xaal. Baabu maa jaa'a fi lghiibati, qiibadii wixii ku yimid, waalrafath iyo rafadkii oo lisaa'im u sugnaaday. Bimacnaa maxaa loo jeedaa? Qofka asagoo sooman hadduu xanto, hadduu xanto asagoo sooman, iyo hadduu afxumoodo, rafadku afxumada, hadduu afxumoodo asagoo sooman muxuu noqonayaa? Wabili qaala xadaثana Camr Raafic Albajaliy athiqatu thabt annu qaala xadaثana Cabdullaahi Almubaarak can ibni Abi Di'bi can Saciid almaqbariy can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: man lam yadac, qofkan ka tegin, qowla zuuri, beentii ku hadlideedii, ku qowlideedii, waljahla iyo gardarro, waalcamala bihi iyo jahligoo lagu camal gardarro lagu camal falo, intaas qofkii aan ka tegin isagoo sooman, falaa xaajata, xaajo, lilahi, ilaahay ma sugnaanin, fii an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu wa sharaabahu. Wax dana kama laha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tegidda oo ka tegey soomkii, cuntadii iyo biyihii oo ka tegey. Amaad waxa Ilahay yidhi ka wada tegaysaa, xanti Ilaahay baa kuu diiday, adoo sooman kuma sii jirto. Maxaa la yidhaahdaa, jahaaladii iyo baalkii jahligii, gardarradii iyo waxyaabahaasoo dhan Ilaahay baa kuu diiday. Asagoo sooman qofka hadduu ka tegi waayo, Ilaahay wax dana kama laha, una aaba yeeli maayo ka tegidda uu ka tegey, yacni maxaa la yidhahdaa, cuntadii biyihii ka tegidda uu ka tegey. Wax macnaa Ilahay kuma fadhido wey subxaana wa tacaala. Marka falaa xaajata lilaah fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Marka waa saas wey ujeeddada. Leanna waxaa weeyaan ma aha soonka ujeeddada laga leeyahy qofka inuu isgaajaysiiyo oo uu gaajoodo iyo inuu haraado ma aha, laakiin maqsuudka laga leeyahay soonka waxa weeyaan waa waxa oo raacaya gaajadaas iyo haraadkaas wax la socda oo min kasri shahawaat, shahawaadka oo la jebiye ah, wa tadwiici annafs alammaarati lilnafsi almudma'ina. Haddii saas uusan xasilin oon taas la helin, awaamirta uu qaadan waayo soomka dhexdiisa, nawaahida uu ka hari waayo, haddaba maxaad maarata waxa weeyaan Ilaahay ma fiirinayo oo Ilaahay wixiisa Ilaahay ma aqbalayo. Marka wuxuu yidhi: falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu sharaabah. Xadiiska waa xadiis saxiixa, Bukhaari baa soo saarayba. Wabili qaala xadaثana Camr bnu Raafic annahu qaala xadaثana Cabdullahi Almubaarak can Usaamata bni Zayd huwa Allaythi can Saciid Almaqburiy can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ruba saa'imin, ku sooman badana, saa'imkoo laysa lahu, isaga aanu u sugnaanin, min siyaami, soomkiisa uga sugnaanin, ila aljuucu, gaajo maahee. Alla badana dad soomay oo soomkoodii aan ka helin wax, maxaa la yidhahdaa, gaajo maha, wax kale aysan u xasilin. Waxay nasiibka ay ku yeeshay maxay tahay? Waa gaajo. Wax kaloo ajri ah iyo midna maysan yeelan, kama helin. Marka ruba saa'imin, ku sooman badana, saa'imkoo laysa lahu, Isagaanu u sugnaanin min siyaami usan uga sugnaanin ila aljuuc, ila aljuuc waalcatash. Wa rubaba qaa'imin, ku taagan badana, qaa'imkaasoo laysa lahu, isaga aanu u sugnaanin, min qiyaamihi, istaaggiisa aanu uga sugnaanin, ila asaharu, soo jeed maahe. Nin waxaa jira habeenka o dhan taagan, salaatuleyl u taagan, haddana dhafar iyo soo jeed waxaan ahayn oo loo qoraya ma jirto. Yacni salaadda wuxuu tukanaya ajar kuma laha. Xadiidkan waa saxiix, rag fara badan ayaa soo saareen, Abu Maxamed Addaarimi iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo Abu Bakrin Albayhaqiy, dhammaantood min dariiqi Camr bni Abi Camrin can Abi Saciid Almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canh, wa hada isnaadun saxiix. Laakiin kan wuxuu ku yahay xasan ku yahay dariiqan hadda muxuu ku yahay? Xasan ayuu ku yahay hadda aan soo marnay, lianna Usaama bnu Zayd Allaythi saduuqun wey. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabax ibnu Sufyaan Aljarjaraa'i annahu qaala akhbarana Jariir huwa bnu Cabdilxamiid can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ida kaana yowmu sawmi axadikum, qofkan soomkiisa marka la gaaro, falaa yarfus, rafath yaanu hadal xun yaanu ku hadlin, walaa yajhal, gardaran yuu samaynin. Fain jahila calayhi axad, haddii qof gardarro ku sameeyo isaga oo ku jahli sameeyo oo ku gardaroodo, fayaqul, ha yidhaahdo: innii imru'un saa'im, anuu qof sooman baan ha yidhahdo, innii anugu imru'un baan qofkoo saa'iman sooman ha yidhaahdo. Marka waa saas. Baabu maa jaa wuxuu baab yahay fi saxuur, saxuurtii wixii ku yimid buu u baab yahay. Saxuurtii marka qofku inuu soomo u rabo inuu saxuurto. Wabili qaala xaddathana Axmed bn Cabda anuu qaala akhbaranaa Xamaad bn Zayd can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas bn Maalikin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: tasaxaruu, saxuurta buu yidhi, fa ina fi saxuuri, saxuurta dhexdeeda, barakatan baa kusugan. Waxa la cunayo, asaxuur waa ismun lima yutasaxaru bihi, kalwaduu ismun lima yutawada'u bihi. Biyaha lagu weyse qaadanaya waduu la yidhahdaa. Saxuurna waxa la yidhahdaa waxa la cunayo oo qofka uu ku saxuuranayo. Suxuur haddaad tiraa siinta gudidna waxa weeyaan ismun lilficli, suxuurshada aad suxuuranaysid ayaa suxuura la yidhahdaa. Marka tasaxaruu, saxuurta, fa ina fi saxuuri, waxa lagu saxuurto, barakatan baa kusugan. Ama haddaad fi suxuuri, suxuurashada, barakatan baa kusugan. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Abu Caamir Alcaqadiy Cabdilmalik anhu qaala xadaثana Zamcatu bnu Saalix, waata hore u soo marnay, in badanaan soo marnay, can Salamata can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaal: istaciinuu bidacaami asaxar, wakhtiga saxarka cuntadiisa kaalmaysta, calaa siyaami annahaar, maalinka soomkiisa u kaalmaysta, wa bilqayluulati, qayluulana kaalmaysta, calaa qiyaami illeyli, waa hurdada ka horraysa duhurka, wakhtiga duhurka ka horraysa, marka wakhtigu soo dhawaado, duhurka soo dhawaado kale ayaa la seexanaya. Taasna waxaad u kaalmaysataan habeenka istaaggiisa u kaalmaysta. Wa bilqayluulati, qayluulo kaalmaysta, calaa qiyaami leyl, habeenka istaag. Qofka hadduu wakhtiga qayluulada uu seexdo, waxa weeyaan markaas waxaa u sahlaananaya istaagga habeenka u istaagayo ayaa u sahlaananaysa. Laakiin xadiidku daciifan weeye min ajli Zamcatu bni Saalix. Baabu maa jaaa fii taakhiiri saxuur, saxuurashada oo dib loo dhigo wixii ku yimid u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Maxamed anhu qaala xadaثana Wakiic can Hishaam Adastawaa'i can Qataata can Anas Maalikin radi allahu canhu can Anas Maalik can Zayd bni Thaabit radi allahu canhu annahu qaal: tasaxarna maca rasuuli lah sal allahu alيh wasalam, nabigaan la saxuuranay, uma qumnaa, waan istaagnay, ila asalaah, salaadaan u istaagnay. Qultu waxaan kam baynahumaa, intay u dhexaysay, yacnii bayna tasaxur iyo walqiyaam lisalaa imisaa u dhexaysay? Qaala wuxuu qadru qiraa'ati 50 aaya, 50 aayadood inta la akhriyo kale u dhexaysay. Maxaa u dhexeeyey? 50 aayadood inta la akhriyo kale ayaa u dhexaysay. Wabili qaala xadaanaa Caliy bn Maxamed anhu qaala xadaana Abu Bakr bn Cayaash can Caasim, wa Caasim ibnu Bahdala ama ibn Abinajuud kaa tirahdidba, can Zirin ayuu ka wariyey, can Xudayfata radi allahu canhu qaala: tasaxartu maca rasuuli lah sal alla alay wasalam Huwa annahaaru ilaa ana shamsa lam tadluc. Hadda xadiidkan waxaa weeyaan haada waxaa leedahay min awhaami Caasim ibni Abinajuud, awhaamtiisa ayuu ka mid yahay. Hadda muxuu yidhi? Rasuulka Ilahi baan la suxurtay buu yidhi, laakiin waxaa xadiidka la wariyey asagoo mawquuf ah. Wuxuu yidhi salaadoo cad ayaan nabiga la suxurtay buu yidhi, laakiin hada lam yahbut can الnabiy sal lla lianna hada alxadiis wahman wey, wahima fiihi Caasim ibn Abinajuud ayaa ku wahmiya. Xadiisku waxa weeyaan waa mawquuf. Marka ciladiisu calaa kulli xaal waa waqfi weeyaan. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Xakiim ibn Muqawim almuqawimi anuu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid huwa alqataanu wabn Abi Cadiyin can Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan Annahdi can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaal, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alay slam qaal: laa yamnacanna axadakum, qofkan yaanu u diidin, adaanu Bilaalin, Bilaal adaankiisa yuusan inuu wax cuno, min saxuurihi, saxuurtiisa yuusan u diidin, fa innahu yu'adinu, Bilaal waa adaanaa, liyantabiha naa'imukum, si uu kiini hurdayo u tooso, waliyarjica, iyo si u laabto, qaa'imukum, kiinii taagnaa, kii cawdha salaatuleylka tukanaya adaanka Bilaal markuu maqlo si u laabto oo xoogaa u nasto, u soo dego, ilaa wuu taagnaa caawadhan, ninkii hurdayana oo u tooso. Saasa wax loogu talagalay adaanka hore. Walaysa alfajru, fajirkeena ma aha, an yaquula haakada walaakin haakada. Fajirku ma aha midka alladii yascadu lisama, samada midka koraya oo sidaan iftiinka saan intuu soo baxo kor u baxaya kadana bisarxaan, laakiin waa midka jihada ku faafaya. Ama midkan kor u baxaya kaas waxa weye alfajru alkaadib, midka la yidhaahdo fajrulkaadib baa la yidhaha kaa. Marka wuxuu yidhi: walaysa alfajru, fajriguna ma aha, an yaquula ay an yafcala, wa idlaaqu alqowli cala alficli haakada, midka saan u baxaya ma aha yacni, walaakin haada haakada yactaridu, isagoo faafaya, fii ufuqi asamaa, samada yani jihadeeda, walaakin aladii waa kii laakiin yactaridu caaridayoo dhinacaas barigoo dhan saas u faafaya, dherer waxaan ila ballar waa midkan oo gudbayo jihada samada, midka saas ballarka ugu faafaya wey. Baaba maa jaaa fii tacjiili alifdaar, ifdaarka dedejintiisa. Yacni maxay tahay? Afurida oo loo degdego, la degdejiyo oo hore laga afuro markii qoraxdu dhacdaba, inay dhacday la hubsadaba hore laga afuraa la rabaa, in xoogaa lasii joogaya lama rabo. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar wa Maxamed bn Sabaax anama qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can abiihi Abu Xaazim Alacraj الzaahid can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala, wuxuu uhi: laa yazaalu annaasu, dadku zuuli mayaan, bikhayrin, ummaddaanu khayr ka zuuli mayso, maa cajalu lifdaara, afurka intay dedejinayaan, intay afurka dedejinayaan ummaddaydu oo qorax mar alle markay dhacdo la hubsado horey ay ka afurayaan, khayr ka zuuli mayaan. Maa cajaluu ay muddata tacjiilihim alifdaar. Waa xadiis saxiix, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadaثana Maxamed bn Bishr huwa alcabdi can Maxamed bn Camr ibn Calqama can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu anuu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra, cajalu lfidra, afurka dedejiya, fa ina alyahuuda yu'akhiruun, yuhuuddu dib ay u dhigaane, dhaqanka yuhuudda ha qaadanina ee waxaad yeelaysaan khilaafa oo adinku mar alla marka qoraxda dhacdo afurka u degdega, afurka u dedejiya. Baabu maa jaa wixii baab yahay calaa maa yustaxabu alfitr, waxa la sunneeyo in lagu afuro, waxa ay sunnada tahay oo habboon in lagu afuro wixii ku baab yahay. Wabili qaala xadaثana Cusmaan Abi Shayba anuu qaala xadaثana Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan Abu Cali Ashal, ninkaa ragga waaweyn wey, waa Muxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwaankii xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadaثana Maxamed bn Fudayl can Caasim bn Axwal can Xafsa bint Siriin can Irabaab Ummi Raa'ix ahayd binti Sulaym can camiha Salmaan bni Caamir addabiy radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam: idaa afdara axadukum, qofkiin hadduu afurayo, falyufdir, ha afuro, calaa tamrin, timir ha ku afuro. Kowda ugu horaysa tumayaraad, dhowr xaboo timira ha cuno.
Fain lam yajid, haddaanu helinna, falyufdir, ha afuro, cala almaa, biyaha ku afuro, biyaha cabo, fa innahu dahuurun weeyaan. Hadduu waayo timiruu cuno, biyaha ha cabo, markaas biyaha ku afuro. Biyaha maxay ha ku afuro biyaha. Hadduu wax kale waayo, waxa uu cunoo kale hadduu waayo, biyaha ku afuro. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay fii fardi sawmi min alleyli waalkhiyaari fi sawmi. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay fii fardi sawmi, soomka oo la qadaro, bimacnaa soom la niyeystaa loo jeedaa, oo la niyeysto, la go'aansado, min alleyli, habeennimo. Waa soomkee? Fii fardi sawmi min alleyli, waa soomka faradka ah oo habeenkii la niyeysto. Waalkhiyaari, khiyaarkiina waa baab fi sawmi, soomka, yacni soomka sunnada ah qof khiyaar u haystaa wuxuu samayn karaa bacda alfajr, bacda, maxaa la yidhahdaa, bacda salaati alfajr, waxa ka bacda barqadii waa iska soomi karaa soomka sunnada ah. Laakiin soomka faradka waa maxay maarata habeennimo in la qadaro oo la go'aansado waa laga maarmaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Khaalid bn Makhlad Alqadawaani can Isxaaq ibni Xaazim Albazaaz Almadaniy, waa saduuqun isaguna, can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Camr bni Xasmi can Saalim can ibni Cumar radi allahu canhuma, can ibni Cumar can Xafsa radi allahu canha qaalat: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: laa siyaama, soom ma ahaanin, liman qof uma ahaanin, qofka oo lam yafridhu, soomka aan qadarin, min alleyl, habeenkii. Qofkaan habeenkii soomka yacnii aan go'aansan inuu soomo habeenkii, wax soona ma laha, maalinkii ma soomayo. Laa siyaama, siyaam soom ma ahaanin, liman qof uma ahaanin, qofkaasoo lam yafridhu, soomkii aan qadarin, min alleyl, habeenkii. Bimacnaa waa qofaan habeenkii go'aan intuu go'aansay aan sas ku soomin. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil bn Muusa annahu qaala xadaثana Shariik can Dalxata bni Yaxya yuu ka wariyey can Mujaahidin can Caaishata radi allahu tacala canha annaha qaalat: dakhala calaya rasuulu ullah, rasuulka ilah baa isoo galay, sala allahu alayh wasalam. Faqaala, markaas wuxuu ku yidhi: hal cindakum shay, wax la cuno ma haysaan, ayuu ku yidhi. Hal cindakum, agtiina ma yaha, shayun shay? Fanaquulu, waxaan dhehayna: laa, laysa cindana shay. Fayaquulu, markaas wuxuu dhahay: innii saa'imun, haddaba anu waa soomanahay. Soo guri wax laga weyn, haddaba waa soomanahay. Fa yuqiimu, markaasuu nagaanaya, calaa sawmi, soomkiisa. Uma yuhdaa lanaa shayun fa yuhdir, markaas waxbaa nala soo hadiyeynayo, hadiya wax noogu imaanayeeno, markaas haddaba uu nabigu afuri jiray. Qaala wuxuu tihi: warubamaa saama wa afdar. Qultu, waxaan idhi: kayfa daa? Qaala wuxuu tihi: inamaa, yani maxaa loola jeedaa qofku inuu soomo iska afuro? Waxaa u bannaan soom sunnaa inta soomo inuu iska afuro. Warubamaa saama wa afdar. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: kayfa daa, kaaseeye macnihiis maxaa loola jeedaa? Qaala wuxuu tihi: inamaa mathalu haada, kan ninkaas sooman ee inuu afuro rabaa sifadiisu, mathalu ladii, kii sifadiisa wey, yakhruju bisadaqatin, sadaqa la baxay, fa yucdii bacdan, sadaqadii uu dhiibaybu oo soo qaaday oo inuu dhiibo u rabin yuu qaar siinaya dadkii ugu talagalay, wayumsiku bacdan, qaybna asaga haysanaya, qaybna asaga iyo haysanaya. Fa yucdii bacda, bacdi buu siinaya oo gudanaya, oo siinaya, wayumsiku bacda, bacdana qaybna waa haysanaya. Marka hadda xadiidkan wax cilaa kuma jiraan, xadiidkuna waa xadiid xasan. Baabu maa jaa fi rajuli yusbixu junuban wahuwa yuriidu siyaam. Wuxuu u baab yahay wixii ku yimid ninkii waa bariisay isagoo junub ah oo doonayana inuu soomo, inuu soomona waa sii rabaa. Baabu maa jaa, wixii baab yahay fi rajul, ninkii wixii ku yimid, rajulkoo yusbixu waa bariisanaya, junuban, xaala kownihi junuban, walxaal huwa isagoo yuriidu siyaama, soomna uu doonayo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Sabax anama qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can Camr bn Dinaar can Yaxya bni Jacdata ayuu ka wariyey, can Abi Jacdata, wa Abu Jacdata ibni Hubayrata, Yaxya bnu Jacdata ibni Hubayrata bni Abi Wahbin Almakhzuumiy, waa iqatan weeyaane, can Cabdillaahi bni Camrin Alqaari yuu ka wariyey.
Annahu qaala samictu Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu: laa warabbi alkacba maa ana qultu man asbaxa wahuwa junuuban falyufdir, Muxamadun sala allahu calayhi wasalam qaalahu buu yidhi. Wuxuu yidhi allihii yacnii Kacbada rabbigeeda ah ayaan ku dhaartay, anigu ma dhihin buu yidhi, man asbaxa qofka waa berista wahuwa junubun falyufdir, anigu ma dhihin, laakiin Nebi Moxamed hadalkiisa weeye sala allahu calayh wasalam. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Maxamed bn Fudayl can Mudarif can Shacbiy, waa Mudarif ibn Dariif ninkii ahaa, can Shacbiy can Masruuq can Caaisha radi allahu canhu qaalat: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yabiitu junuban, nabigu waa hoyanaya isagoo janaabo qaba, fayaatiihi Bilaalun, Bilaal baa u imanayay, fayu'dinuhu bisala, salaadda ogeysiinayay, fayaquumu nabigu waa istaagay, faاkhtasala, oo qubaysanayay, fa anduru waa fiirinayay ilaa taxaduri ilmaa, biyihii shubmidoodii, min ra'si madaxiisa ay ka daadeen, biyaha madaxiisa ka shubmaya waan u jeeday buu yidhi. Uma yakhruju waa baxaya, fa asmacu waan maqlay sawtahu, sawtkiisa nabiga sawtkiisana maqlayay fii salaati alfajri oo ku sawdaynayo sala allahu calayh wasalam. Qaala Mudarif wuxuu yidhi: faqultu licaamirin, waxaan ku idhi buu yidhi, qaala ramadaanu wagayruhu sawaa. Muxuu ka hadlayaa? Yacni asagoo sooman qofka haddii janaaba asiibto asagoo sooman oo min hayri jimaac ee janaaba ku dhacdo, soo sunna hadday tahay, soon farad hadday tahay, farqi kale ma laha, khalaas, soomkiisa oo dhammaystirmay maalinkaas. Marka waa saas. Qultu licaamirin, waxaan ku idhi buu yidhi, waxaa dhahaya Mudarifaa dhahaya. Qaala Mudarif: faqultu licaamirin, Caamir Ashacbi baan ku idhi, afii Ramadaana, ma Ramadaan dhexdiisa? Qaala ramadaanu. Marka oo saas ay tahay, asagoo Ramadaan sooman miyaa loola jeedaa? Qaala wuxuu ramadaanu wagayruhu sawaa, Ramadaan iyo hayrkiiba waa isku mid. Wabili qaala xadaana Cali bn Maxamed anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr can Cubaydillaahi can Naafic annahu qaala sa'altu Umma Salamata radi allahu canha can irajuli, ninkii baan su'aalay, rajulkoo yusbixu waa barista wahuwa junubun yuriidu isagoo doonaya asawma, soom, asagoo soom soo doonayo waa barista, janaabana waa qabaa. Qaala wuxuu tiri: kaana rasul lahi sal allahu alay wasalam yusallii junuban min alwiqaac, nabigu waa barisanaya isagoo yusbixu waa barisanaya junuban isagoo janaabo qaba, min alwiqaaci, jimaac yani ka janaabo qaba, ilaa janaabo kale nabiga kuma dhacaysaba sala allahu alay wasalam. Laa min alixtilaam, ixtilaam kama qubaysanayna walaa. Uma yaqtasilu wayutima sawmahu, soomkiisana dhamaysa markuu inta qubaysto oo maxayd maaragtay salaadda waa tukanaya, soomkiina markiisa bacdi waa soomay, wayutima sawma, soomkiisa waa dhamaystay. Baabu maa jaa fii siyaami dahri, zamanka oo dhan oo la soomo, zamanka oo dhan oo la soomo wixii ku baab yahay. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cubaydullahi bni Saciid Asarakhsi weeyaane xaa. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bn Bashaar annahu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun wa Abu Daawuud, Abu Daawuud Adiyaalisiga wey, annahu qaaluu xadaثana Shucbatu can Qataadata can Mudarif bni Cabdillahi bni Shakhiir can abiihi radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal qaala nabiyu sal allahu alay wasalam: man saama alabda falaa saama walaa afdar. Weligiis qofka sanadkao dhan hal maalin ma afurin. Marka yani waxaa soo gelaya ayaamihii soonka la diiday baa soo gelaya. Markaas ayaamihii soonka la diiday aan faradka ahayn ayaa soo gelaya. Markaas wuxuu yidhi: man saama alabada falaa saama, sabinka o dhan qofka sooma, falaa saama walaa afdar, mana soomin mana afurin. Wabili qaala xadaثana Cali bn Maxamed anhu qaala xadaثana Wakiic can Miscar wa Sufyaana, labaduba can Xabiib bn Abi Thaabit can Abilcabaas Almakiy can Cabdillahi bni Camrin radi allahu canhuma annahu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: laa saama man saama alabada buu yidhi, ma soomin zamanka o dhan qofka soomay. Waa xadiis saxiixa waxaasoo dhami. Baabu maa jaa fii siyaami 3 ayaam min kulli shahr, bil walba 3 maalin laga soomo wixii ku yimid u baab yahay. Baabu maa jaa fi siyaami, soomkii ثلاث ayaamin min kulli bil walba oo 3 maalmood laga soomo wuxuu ku yimid. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun anhu akhbarana Shucbatu can Anas bni Siriin can Cabdilmalik ibni Milhaan, wa Cabdilmalik ibnu Qataadata ibnu Milxaan. Marka wuxuu yidhi can Cabdilmalik, wuxuu yidhi can Cabdilmalik ibni Minhaal meeshaas ah, can Cabdilmalik ibn Alminhaal can abiihi. Marka waa huwa Cabdilmalik ibnu Qataadata ibnu Milxaan, waa saxaabi. Marka wayuqaalu Cabdilmalik ibnu Qudaamatana waa la yidhaha, wayuqaalu ibnu Lminhaal kama fi lmatni. Can abiihi radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu kaana ya'muru bisiyaam bilbiid. Nabigu wuxuu fari jiray ayaamulbiidka in la soomo, waa 13 wa 14 wa 15, wayaquulu huwa ka sawmi dahri, zamanka o dhan la soomi la mid yahay, aw ka hay'ati sawmi dahri, sawmi dahriga yani siyaamu dahriga qaabkiisu kale ayuu leeyahay buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Mansuur anhu qaala akhbaranaa Xabaan ibnu Hilaal Abu Xabiib Albasri anhu qaala xadaثana Hamaam can Anas bn Malik anhu qaala xadathanii Cabdilmalik ibnu Qataadata Almalxaan Alqaysiy can abiihi radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam naxwahu, sida kii hore kale, matnigii hore kale. Wabili qaala xadaثana Sahl bn Abi Sahlin sanjala anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Caasim bn Axwal can Abi Cuthmaan can Abi Darin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man saama ثalaaث ayaam, 3 maalmood qofka sooma, min kulli shahrin ka sooma, fadalika sawmu dahri, zamanka o dhan isagoo sooma la mid yahay. Fadalikaasi sawmu dahri, zamanka soomke, soom zamanka o dhan soomkiisa wey. Faanzala allahu caza wajal, Ilahay baa soo dejiyey tasdiiqa dalika fii kitaabi ku soo dejiyey: man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, falahu cashru amhaal, 10 laabkeeda ayaa u sugnaaday. Qofka hal xasana sameeya 10na loogu dhufanaya. Falyowmu bicasharati ayaam, maalinkii muxuu dhigmaya markan? Waa 10 maalmood, 10 maalmood oo noqonaya. Falyowmu bicasharati ayaam. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Gundar can Shucbata can Yaziid Alrishk, waa ninka cajiibka ah, can Mucaadata Alcadawiya can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yasuumu ثalaaثa ayaam min kulli shahr, bil walba 3 maalmood oo ka sameeyey. Qultu: min ayihi, xaggiise ayuu sameeyey? Qaal wuxuu tiri: lam yakun yubaalii min ayihi kaana, lam yakun yubaalii, mid aabbayaal ma ahayn, min ayihi, yoomka kiisii kaana u ahaadaba. Baabu maa jaa fi siyaami الnabiy sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can ibni Abi Labiid, can ibni Abi Labiid can Abi Salamata annahu qaala: sa'altu Caaishata annahu qaala, marka muxuu yidhi can Sufyaan bn Cuyeynata can ibni Abi Labiid, wasmu Abi Labiid Cabdullahi baa la yidhahda, Cabdullahi bn Abi Labiid waa ragga hiqaadka ah. Can Abi Salamata qaala: sa'altu Caaishata radi allahu canha can sawmi الnabiy sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu tiri: kaana yasuumu xataa naquula, nabigu waa soomay ilaa aan isdhahno qad saama, bisho dhan waa soomay, maalna afuri maayo ilaa aan isdhahno. Wayfduru, nabiga afurayey, xataa naquula, ilaa aan dhahno bishii kale haddana afuraya, ilaa aan isdhahno. Wayfdiru, afuraya, xataa naquula qad afdara. Walam arahu, ma arkin, saama, nabigoo soomay ma arkin bay tiri, xataa shahrin, waxay tihi walam arahu saama min shahrin, bil asagoo ka soomay qad ilaa akthara min siyaamihi min Shacbaana. Kaana yasuumu Shacbaana kulah, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila, yasuumu kullahuda ilaa qaliilan, taasaa loo jeedaaba. Maxay tiri? Kaana yasuumu xataa naquula qad saam, bishaan maba afuraya islaana. Wayafdiru, haddana bishii kale, xataa naquula qad afdara, waa afuray mana soomayo. Walam arahu saama, weligay ma arkin nabiga isagoo soomay, min shahrin qad, weligay bil asagoo ka soomay ma arkin, Agtara wax ka badan min siyaamihiyo min Shacbaan oo ka soo bisha Shacbaan soomka uu soomay weligii nabigoo soomay ma aan arkin buu yidhi. Saasay dhahday. Kaana yasuumu Shacbaan oo soomayey kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Maxamed bin Jacfar anhu qaala xadaثana Shucbata can Abi Bishr can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma anhu qaala kaana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yasuumu ku soomayo xataa naquula laa yufdir, wayufdiru afuri xataa naquula laa yasuum. Wamaa saama shahran, bilna nabigu ma soomin mutataabican isagoo israacraacsiinaya ilaa Ramadaana, Ramadaan mahe, mundu qadima almadiinata, maalinkuu Madiina soo galay kabacdi, mundu qadima almadiina. Baabu maa jaءa fii siyaami Daawuuda calayhi asalaam, Nabi Daawuud soomkiisa wix ku yimid. Wabili qaala xadaثana Abu Isxaaq Ashaaficiy Ibraahim ibn Maxamed ibn Cabaas wa ibnu cami alimaam anhu qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bn Dinaar anhu qaala samictu Camra bna Aws, Camr bna Aws qaala samictu Cabdallahi bni Camr, Cabdillah Camr bn Caas radi allahu canhuma an yaquulu qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam axabu siyaami ila Allah siyaamu Daawuud. Nabi Daawuud soomkiisu Ilahay u jeclaa. Kaana yasuumu yowman wayufdiru yowma, maalina waa afuri, maalina waa soomaya. Wa axabu asalaati ila Allah salaad Daawuud, salaad la tukado oo Ilaahay laga raali geliyo midda ugu yacni maxaa la ugu fadliga badan waa Nabiyullahi Daawuud salaadiisii. Muxuu samayn jiray? Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka niskiis ilaa kala barkiis ayuu maxaa la hurdi jiray. Wa yusallii ulusa, saddex meelood meelna waa tukanaya. Wa yanaamu sudusahu, yacnii lix meelood marka loo qaybiyana hal qaybana waa hurdi jiray isaguna. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdata addabiy anhu qaala xadaثana Xamaad bn Zayd anhu qaala xadaanii anhu qaala xadaثana Khaylaan ibnu Jariir can Cabdillahi bni Macbad Azimani, waa rag wada waaweyn raggani, can Abi Qataada qaala qaala Cumar bn Khadaab radi allahu canhu yaa rasuul Allah kayfa biman yasuumu yowmayni wayufdiru yowma? Sidee yahay bal ka waran iyo darajada uu helayo qofka laba maalmood inta afura hal maalin soomaya. Laba maalmood waa afuraya, maalinna waa yani markaasuu maxaad maaratay wuxuu samaynayaa. Kayfa biman yasuumu yowmayni, qofkii laba maalmood soomay wayufdir yowm, markaas bishii wuxuu soomaya 20 maalmood, 10 maalmoodna waa afuraanaya. Qaala wayudiiqu dalika axad? Oo kaas qof awooda miyaa jira? Qaala yaa rasuul Allah kayfa biman yasuumu yowma wayufdiru yowma? Qaala daaka sawmu Daawuud calayhi salaam. Qaala kayfa biman yasuumu yowma wayufdiru yowmayn? Meeshii beddelkeedii 10 maalmood ayuu bishiiba ka soomaya, 20na waa afuray. Qaala wadidtu, waxaan jeclaystay buu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam annii dawiqtu daalika, arrinkaas in la awood la ii siiyo, inuu awood Ilaahay i siiyaan aad u jeclaa lahaa buu yidhi. Nabigu waa tawaaducaya sala allahu alay wasalam, laakiin Ilahay awooddaas waa siiyey. Baabu maa jaa fii siyaami Nuux calayhi salam, nabiyullahi Nuux soomkiisii buu u baab yahay uu soomi jiray. Wabili qaala xadaثana Sahl bn Abi Sahl anhu qaala xadaثana Saciid bn Abi Maryam can Ibni Lahiica can Jacfar bn Rabiica can Abi Firaas Cabdillahi bni Yaziid Assamciyi annahu samica Cabdallahi bni Camrin radi allahu canhuma yaquul samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul saama Nuuxun iddahr, nabiyullahi Nuux ayaa zamanka o dhan soomay ilaa yowma alfidri wa yowma aladxaa, maalinka afurka iyo maalinka adxada maxaa maahe, inta kale nabigu sal allahu alay wasalam waa soomayey buu yidhi. Saama Nuux, waa nabi Nuux calayhi salaam, saama Nuuxun iddahr ilaa yowma alfidri, maalinka afurka maahe, iyo wa yowma aladxaa, maalinka ciiduladxaa, adaaxida yacni maxaa la yidhaahdaa oo Maka lagu gowracayo iyo meelishii loogu talagalay Labadaas maalmood yowmunaxr bimacnaa waa ciid, waxaa loola jeedaa yani ciidulfidriga iyo ciiduladxaha, labadaas maahana inta kale Nabi Nuux calayhi salaam waa soomi jiraa lagu yidhi. Xadiidkuna waa daciif min ajli ibni Lahiica. Baabu siyaami sittati ayaam min shawaal, 6 maalmood oo bisha Shawaal laga soomo wixii baab. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar annu qaala xadathana Baqiyatu annu qaala xadathana Sadaqatu bnu Khaalid annu qaala xadathana Yaxya bnu Xaarisin Addimaari annu qaala samictu Abaa Asmaa'a Araxbi can Thawbaana radi allahu canhu. Abu Asmaa waata hadda aynu soo sheegin, Camr Marsad waatu ahaa. Can Thawbaana radi can Thawbaana mawla rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man saama sittata ayaamin bacda alfidr, qofka sooma marka la afuro kabacdi 6 maalmood, kaana tamaama asanati buu noqonaya. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, falahu cashru amhaaliha. Yani maxay tahay? Markuu bisha Ramadaan soomo, markuu bisha Ramadaan soomay yo wuxuu ku xijiyey 6 maalmood oo wadac ah yuu soomay. Qofkaas wuxuu noqonayaa sanad oo dhan qof soomana. Lianna maxaa dhacay? Hadda bisha Ramadaan ayuu soomay, Ilaahina muxuu yidhi: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Markaas bishii waxay noqotay 300 oo maalmood, ilaa 10 lagugu dhaftay, 300 ay noqotay bishii. 60 maalmoodna waa 60kii, sanadkiina waa 360 maalmood weeyaan sanadkii. Saas hadda waxay ku noqotay waa midas miduu ku leeyahay: man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xadiidkuna waa saxiix. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Muxamed Aطanaafisi anhu qaala xadaثana Cabdullahi bnu Numayr can Sacd bni Saciid, Sacd bni Saciid can Camr, Yaxya bni Saciid walaalkii ninkii ahaa, Yaxya bni Saciid Alansaari, can Camr bni Thaabit can Cumar bni Thaabit can Abi Ayuub radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: man saama Ramadaana uma atbacahu, kadibna raacsiiya, bisittin min Shawaal, 6 maalmood oo Shawaal ka mida, kaana ka sawmi dahr, zamankao dhan mid soomay buu noqonaya oo kale. Baabun fii siyaami yowmin fii sabiili illaah, hal maalin oo la soomo fii waddada Ilaahay lagu soomo. Yacni hal maalin oo fii sabiilillah lagu soomo, Ilaahay dartii lagu soomo. Yacni maxaa loo jeedaa? Isagoo jihaad fii sabiilillah ku jira ama daaca Ilaahay ku jira ayuu soonna ku daray. Markaasaa bayna aljihaadi iyo wasawmi ayuu kulansaday qofkii. Marka waa mid dadka laga hadlay. Baabun fii siyaami yowmin, maalin oo la soomo wixii ku yimid oo bishaaro ah, fii sabiilillah, waddada Ilahay lagu soomo, jihaad fii sabiilillah lagu soomo. Wabili qaala xadaثana Maxamed Rumx ibn Ilmuhaajir anhu qaala akhbarana Layth ibn Sacd can Ibni Haad Yaziid bn Cabdillah bn Saamit bn Haad can Suhayl bn Abi Saalix can Nucmaan bn Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man saama yowman fii sabiili illaah baacad allah, Ilaahay waa fogeeyaa, bidalika alyowm, bisababi dalika alyowm, annaara min wajhi 70 khariifan, 70 sano ayuu uga fogeeyaa. 70 sano ayuu wejigiisa Ilaahay naarta ka fogeeyaa. Baacad allaahu, Ilaahay waa fogeeyaa, bidalika, bisababi dalika alyowm, annaar ayuu fogeeyaa, min wajhihi, wajhi saa'imi, 70 khariifa, 70 sano inta la socdo kale ka fogeeyaa. Is arki maya isaga naar yani. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar, waa xadiis saxiinkaas. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Anas ibn Ciyaad qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdilcaziiz Allaythi can Alqabriy can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man saama yowman fii sabiili illahi zaxzaxa Allah, Ilaahay baa durkiya, wajhahu can innaar 70 khariifa. Hadda riwaayadan waa lagu jiraa iyada oo waxa weeyaan waa Cabdillaahi bni Cabdilcasiis Allaythi ayaa maxaa ku jira riwaayadan saas, laakiin waa lala wariyey, keligiis ma uusan warin. Oo xadiidka Tirmidi baa soo saaray min dariiqi Curwata bni Zubayr wa Sulaymaan ibni Yasaar والنسائي min dariiqi Suhayl bn Abi Saalix Dakwaan can Abi Halathum can Abi Hurayrata. Marka waa saxiix. Baabu maa jaaa fi nahyi, diidmo wuxuu ku baab yahay, can siyaami ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa soomkiisa Diidmada la diiday qofku inuu soomo ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiqna waa kee? Waa maalinka ciidul adxaa, saddexda maalmood oo ku xigta ayaa ayaamu tashriiq la yidhahda. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaثana Cabdiraxiim bn Sulaymaan can Maxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: ayaamu Minan ayaamu aklin wa shurbin. Ayaamta Minaad waa ayaamo waxna la cuno, waxna la cabo, ilaahina la xuso. Marka xadiidka waa saxiix. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bni Maxamed anama qaala xadaثana Wakiic can Sufyaan can Xabiib bn Abi Thaabit can Naafic bni Jubayr bn Mudcim can Bishr bn Suxaym radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam khadaba ayaam atashriiq faqala wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata ilaa nafsan muslima. Naf hogaansantay maaha, naf kale janno geli mayso. Wa ina hadihi alayaam ayaamu aklin wa shurbin. Ayaantaana waa ayaam wax la cuno oo wax la cabo yuu ku yidhi, ayaamu aklin wa shurbin. Xadiidkuna waa saxiix. Baabu nahyi, diidma ayuu u baab yahay, can siyaami yowmi alfidri waaladxaa. Yowm alfidri, yowm aladxaa oo la soomo, labadaas maalmood soomka ah diidmadii la diiday buu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaثana Yaxya bnu Yacla Ataymi can Cabdilmalik bni Cumayr can Qasacata ibni Yaxya can Abi Saciid radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu nahaa can sawmi yowmi alfidri wa yowmi aladxaa. Labadaas soomkoodu nabigu diiday, ayaam tashriiqina waati lagu soo diiday. Wabili qaala, waxaa kaloo jira yowmu shakiga isagana oo shala aan soo marnay. Waa shantaas, waxa weeyaan lixdaas maalmood ayaa sanadka in la sooma aysan bannaanayn. Inta kale waa la soomi karaa. Waa labada maalmood oo ciideynka, saddexda maalmood oo ciidul adxaa ku jirta ku xigta, waa shan iyo yowmu shakiga. Wabili qaala xadaثana Sahl bn Abi Sahlin annu qaala xadaثana Sufyaan can الZuhriy can Abi Cubayd ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu alciida. Abi Cubayd Alazhariyu ninka ahaa wey. Marka waxa weeyaan, marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: shahidtu alciida, ciiddii baa, ciid ayaan xaadiray maca Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, fabada'a bisalaa, salaaduu bilaabay qabla alkhudba, khudbada intaan la gaarinba salaaduu tukaday, salaadduu hormariyey. Faqala wuxuu yidhi: ina rasuula lah sal allahu alay wasalam nahaa can siyaami haadayni alyowmayn. Labadan maalmo soomkooda nabigaa diiday sala allahu alay wasalam, yowmi alfidri wa yowmi aladxaa. Ama yowm alfidri fa yowmu fidrikum, waa maalinka afurkeenna, min siyaamikum aad ka afurteen. Wa yowm aladxaana ta'kuluuna fiihi, maalinkaas waxaad cunteen, min laxmi nusukikum, nusugiinnii yacnii hilibkiisa cunay, yani wixii aad ku udxiyaysteen, xoolihii aad ku cibaado falateen ood Ilaahay dartii u gowracdeen, hilibkoodii baad cunaysaa wey. Baabun fii siyaami yowmi aljumuca, maalinka jumcaha oo la soomo wuxuu ku yimid u baabya. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaana Abu Mucaawiya wa Xafs bnu Qiyaas can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala nahaa rasuulu lahi sal allahu alيh wasalam can sawmi yowmi aljumcati ilaa yowmun qablahu wa yowmun bacdah aw yowman bacdah. Yacni maalin jumca in la soomo ma bannaana, laakiin laba arrimood mid haddii la helo waa la soomi karaa. Haddii khamiista la soo soomay, labadaba isku soomtay, ama aad sabti ku daraysid, labadaas markaas waa ku bannaanta soomka. Can sawmi yowmi aljumcati ilaa yowmun qablahu, maalin ka horreeya maahe, aw yowman bacdahu. Wabili qaala xadaثna Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Cabdilxamiid ibni Jubayr ibni Shayba, wa Cabdilxamiid ibni Jubayr ibni Shaybata bni Cuthmaan ibni Abi Dalxata Alxajabiy Alcabdariy, yacni Banu Cabdidaar qolada ay ka mid ahayeen, Cabdidaar kuwa la yidhahda, Cabdidaar ibn Manaaf, waa Cabdidaar ibn Manaaf, maya, Cabdidaar ibn Qusay wey, Cabdidaar ibn Qusay ibnu Kilaab ibn Mura ibnu Kacb wey. Marka waa yahay can Cabdilxamiid ibni Jubayr ibni Shayba can Maxamed ibni Cabaad ibni Jacfar Waa Maxamed bin Cabaad bin Jacfar ibn Rifaaca ibnu Umayat Almakhzuumi, waa rag wada hiqaata. Annahu qaala: sa'altu Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma wa ana aduuf bilbeyt, kacbadaanoo dawaafayaan weydiiyey, anhaa rasuul lah sal alla alay slam can siyaami yowmi aljumca? Qaala: nacam warabbi hada albeyt. Haa uu yidhi, beytka Allah rabbigiisan ku dhaartay. Nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Laakiin maxay ku xihan tahay? Waa qofka aan jumco iyo khamiis aan soomin, maalin isaga gaar sunno ah in la soomana aan ahayn. Yowma Caraf hadduu jumco ku aado, hadduusan xataa khamiisna soomin, usan soomin, sabti inuu soomin, waa bannaanta inuu soomo, waa bannaanta, wax dhibaata ma laha. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Mansuur anuu qaala akhbarana Abu Daawuud anuu qaala xadaثana Shaybaan can Caasim can Zirin can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu anhu qaal: qalamaa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilayna arko ayaa yaray, yufdiru yowma aljumca, maalin jumcaha asagoon soomanayn inaa arko ayaa yarayd, ayuu yidhi. Xadiidkuna xasan wey. Oo labadii arrimood mid, ama jumco ayuu soomaye la soomayey jumco iyo khamiis, ama jumco iyo sabti oo kale uu soomayey. Iska joog meeshiis. Wallahu subxaana.